Hirtaa.
Siyaasadeedka Rajo maanta wuxuu tartamayaa waa cod urur, inuu xisbi u gudbo cod madaxweyne maaha. Dhammaanna waxaan ka codsanaa reer Somaliland, annagoon kala qaadin, waxaan leenahay waar annagu codkaan rabnaa waa codka ururkee, ha nala siiyo. Dhallinyaro, diyaar ma u tihiin?
Waa xaflad ballaadhan oo daaranayd kusoo biiritaanka lix dalladood oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kusoo biiray urur siyaasadeedka Rajo ayaa habeennimadii xalay ahaa xaflad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Isha Burco, waxaana kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka dalladaha kusoo biiray urur siyaasadeedka Rajo, waxayna dhammaantood sheegeen taageerada muggale ay u hayaan urur siyaasadeedka Rajo iyo madaxdiisa.
Annagu haddaanu dhahay dalladda Horseed, anoo ka socdo dalladda Horseed oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Horseed, waxaanu caawa caddaynaynaa si rasmiga ugu biirnay urur siyaasadeedka Rajo. Dalladda Horseed waa dallad ballaaran, inta degmo ay Burco ka kooban tahay, waa dalladay ku dhan tahay, waa dallad loo dhan yahay, waa dalladaan lagu kala maqnayn. Dalladdu markii ay aragtay qabyaaladdaanu ku shaqaynayn ururka Rajo, ayaanu go'aansanay guddoomiyaha inaanu guddoomiye qabyaalad ku shaqaynaya aanu ahayn, guddoomiye dadkiisa kala fogeynaya aanu ahayn, guddoomiye dadkiisa isku soo dhaweynaya uu yahay. Ayaanu halkan caawa ku caddaynaynaa si rasmiya inaanu ugu birnay urur siyaasadeedka Rajo.
Horta way awoodayeen dee xisbiga Rajo maanta inay odayaal casuumaan, way awoodayeen, laakiin may casuumineen, waxay casuumeen dhalinyaradii gobolka. Taasi waxay caddaynaysaa maxay? In waddan walba dhalinyaradiisu ay soo saarto. Markaas siday caawa inoogu hagar baxeen xisbigu, siday caawa inoogu shideen, siday intaasoo dhalinyaraha isugu keeneen ee intaasoo dalladood ka mid a, dalladooda quriya maaha, dalladii gobolka o dhan baa ku midaysan halkan. Waxaan leeyahay innaguna dee waad ogtiino doorashooyinkii baa soo dhowe, aynu ka shidno, bilaahi calaykum.
Dalladda anigu aan matelayaa waa Hilaac. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Maxamuud. Kolley annagu waxaanu ballan qaadnay, horena aanu ballan qaadnay urur siyaasadeedka Rajo inaanu la shaqaynayno oo aanu halku iminku joogo meel ka sarraysa aanu gaadhsiinayno. Waxaanu rajaynaynaa inaannu qayb ka noqonno halku maanta joogo meel ka sarraysa inaannu gaadhsiino.
Anigoo matalaya ururka Togdheer Region, horta waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu kusoo biirnay ururka Rajo, aanu hiil iyo hooba la garab taaganahay. Waxaanu nahay dhalintii dhisi lahayd qarankeenna. Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaanu kusoo biirno ururkii uu u socday halganka waddanka.
Haddii aanu nahay dalladda Rasmi, waxaanu caawa halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu cududeeda iyo xooggaygaba la garab taagannahay urur siyaasadeedka Rajo, oo aanu ka saarayno marxaladda urur siyaasadeed oo aanu beddelayno xisbi qaran.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Rajo, madax dhaqameed iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, waxayna dhammaantood ku soo dhoweeyeen dalladaha kusoo biiray urur siyaasadeedka Rajo.
Isbeddelkana waxaa lagu gaari karaa, dhallinyaroy, waa codka. Iminka waxaan oo dhan u samaynaysaa oo ururada ugu kala biiraysaan oo xusbiyada ugu kala biiraysaan inaad dalkiinna si nabadgelyaa u beddeshaan oo aad codkiinna meel marisaan oo codkiinnu wax beddelo weeye ujeeddada ugu muhiimsana waxaan oo dhan u samaynaysaa.
Dhallinyaroy, haddaad siyaasadda danaysaan, wuu ka beddelan yahay kuwii hore ee toddoba ee siddeedda guddoomiye lahaa ee mid waliba 10 sano sugaya, 85 sano markuu joogo oo odhan jiray madaxweynaan u noqonaya ee seekarka la xidhnayd. Taa wuu ka beddelan yahay Rajo. Nin allaale ninkii kartidiisa la yimaada iyo awooddiisa la yimaadaa madaxweyne ka noqonaya.
Waxaynu higsigaa aynu wadno waa ururka Rajo. Waxaynu ku tala wadnaa inaynu gaadhsiinno ururkeenna Rajo xusbi, inaynu sanadka xusbi geyno, inaynu codka iyo cududda iyo muruqa intaba inaynu kor ugu qaadno.
Halkaas waxaa inooga muuqda lix dalladood. Lixdaa dalladood waxa weeyaan waa labeenta bulshada gobolka Togdheer. Waxa ay garteen inay ku soo biiraan ururka Rajo, inay ku soo biiraan ururka Rajona. Sidiisaba waxaa astaan u ah inuu yahay ururkani dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Sidaa daraaddeed waxa uu ururkani u taagan yahay.
In uu dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada uu sare u qaado si markaa loo gaadho waddanku horumar u maro. Ururkani waxaa kaloo rajadiisa ku jirta horumarinta waddanka, inuu dhinacyo badan ka horumariyo, hadday tahay xaggii amniga, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay horumarkii kale kaabayaashii dhaqaalaha. Haddii uu ku guulaysto weeyaan ina uu noqdo xusbi, kadibna uu talada waddanka qabto weeyaan. Ururkan waxaa ku bahoobay inay ku soo biiraan labeynta bulshada.
Waxaan soo dhoweynayaa ururada ama dalladaha aan idhaahda ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Rajo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad ku soo dhowaada urur siyaasadeedka dhallinyarada, urur siyaasadeedka aqoon-yahanka, urur siyaasadeedka Rajo. Ku soo dhowaada baan idin leeyahay.
Soo dhaweynayaa dalladaha qaaliga ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Rajo. Lixda dalladood anoon kala qaadan, waxaa leeyahay si kaliya laaba u soo dhowaada. Waxaad naga heli doontaan guushii aad doonayseen, Rajaad ka heli doontaan. Waxaan leeyahay waxaad noqon doontaan dhammaantiin, waxaad noqon doontaan madaxda Rajo. Ma noqon doontaan xubno, laakiin waxaad noqon doontaan madaxdii Rajo, urur siyaasadeedka Rajo kuwii hogaamin lahaa baad noqon doontaan. Dhammaantiin soo dhowaada dalladaha dhallinyarada, marti sharafka, cuqaasha. Urur siyaasadeedka Rajo maanta wuxuu tartamayaa waa cod urur, inuu xisbi u gudbo cod madaxweyne maaha. Dhammaanna waxaan ka codsannaa reer Somaliland annagoon kala qaadin, waxaan leenahay waar annagu codkaan rabnaa waa codka ururkee, ha nala siiyo. Dhallinyaro diyaar ma u tihiin?
Waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Rajo, oo runtii ah maamul aad iyo aad u dadaalaya, oo runtii ka dhex muuqda bulshadii iyo hawshii loo egmaday oo ahayd inay meel mariyaan siyaasadda ururka siyaasadeedka Rajo, ay message ka xambaaraan oo ay bulshada gaadhsiiyaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, maadaama intan oo dhallinyaro ah oo reer Togdheer oo reer Burco ah oo degmooyin kala duduwanah oo meelo duwan ka kala yima ay isu keenteen. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahad celinayaa hoggaamiyeyaasha ay iska soo xuleen, ay doorteen dalladaha kala duduwan iyo ururada bulshada ee lixda urura ee caawa go'aan gaadhay, ayadaan cidi khasbin, annaga aan qabiil ku aanay qabiil lagu dooranayn, ee goostay caawa inay dhisaan oo ay ku soo biiraan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saa dantiina u garateen, sidaa noo soo dhowayseen, sidaa maanta mustaqbalka Somaliland aa u dhisaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.